Natiijo laga gaadhaya inaanay jirin. Waa inan iyo abtigii waa dad tol ah, daaqsinka iyo deegaanka iyo waxaan kuhi ceelku intuba ka dhexeeyo. Ina maslaxad iyo wanaag uga shaqayna maaha inaynaan marnaba munaafaqad iyo ma garanaysaa ku xumayn, inaynaan ma garanaysaa arrimaha looga fiirsado, wanaagga in la taageero. Taas baan qabaa, fikirkaas baan qabaa, fikirkii salaadiintu soo jeediyeen. Maanta qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Xataa dee hadda waa wax badan baa la fahmay. Marka arrinka nabaddan uu taageerayaa. Anu waxaan doonayaa waddankaa in isbedel ka dhaco, in doorasha ka dhacdo, inaan dagaal dhicin baan rabaa anigu. Number one taas baan rabaa. Maanta dagaal hadduu dhaco, dagaal qabiil natiijo laga gaadhaya inaanay jirin baan ogahay, oo Soomaali intaasoo sanaysa soo leynaysay. Ma jiro reer reer ka adkaaday ama reer maanta odhanaya faa'iidanu ama guul baanu ka keenay dagaal qabiil. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markaas in wixii maslaxada laga shaqeeyo oo say diintu nafarayso. Maanta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa tol walaalaa, waa inan iyo abtigii, waa dad wada dhashay, meel ay kala tegayaan ma jirto.
Dhib libaaxow dee dhulbaanta dhulbaanta uu ka Dhulbaanta uu kaa qaadanayaa in habar jeclaan kaa qaadanaya.
Marka in maslaxadaasun laga shaqeeyo wanaagga oo Muuse iyo calan castayo intan doonaysa waddanku inuu dagaalo sokeeye ka dhacaan inaan la hor yaacin
Xadiis buu
Inaadeer Habar Jeclo dadka TikTokta jooga maaha, saaxiibul caqli weeye. Iminka Facebooka haddaad aragto, nin kastoo iyagii wuxuu ka hadlayaa nabad. Bahashii way fahmeen, waxay fahmeen Hargeysana in maalinta xayawaanka laga xuso, barina dhiig iyo munaafaqad loo soo raro. Dad caqli le weeye. Sidaynu inagu wax u garanayo siday inaguba wax u garanayo u garanayaan.
Xagay ka fahmeen?
Markaas dee shirar badan baa hadda socda oo weliba nabadda ah boqolkiiba boqol aan ku rajo weynahay.
Sootii nabadii caddo guda xaal laga siiyeyba xagee lagu arkay reer nabad xaal laga siinayo?
Kolley ilaa berrina shirar baa soo baxaya hadday noqoto dhinac kasta.
Sootii xaal laga siiyeyba nabadii.
Markaas inaadeer majority inaadeer nabadda isla qaateen. Waxay ogyihiin dagaal maanta faa'iido cid ka gaadhaysaa inaanay jirin. Dagaal qabiil faa'iido Dhulbahantana kuma keenayo, Habar Jeclina kuma keenayso inaadeer, ma fahantay? Markaas wanaagga iyo maslaxadda iyo soo dhoweynta iyo nabadda laga shaqeeyo. Kolley tolkana kuwana tolkan weeye. Dee wanaaggun baynu ka shaqaynaynaa waddankaana in ninkaa laga qabto oo maanta wuxuuse suray galbeedkii uu Ciise soo hubeeyey, uu yidhi maxay tolay nimankii Samaroon ee dalka lahaa haddana ku qabsada. Marka ninkan wuxuu doonaya dalkaa inaan ma garanaysa aanu isaga ka dambayn, laakiin waynu ka dhigaynaa. Marka inagu Somaliland isjecel, walaala ah, cadaalada wax la wada leeyahay, laysoo awood sheeganay, taas baynu rabnaa.
Markaa maxay nagu waaryaa waaryaa dhib libaaxow Dhib libaaxow.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Highway baan saaranahay dee, insha Allah guul iyo gobonimo.
Waayo, waa ku salaamna. Anigu waxaan soo jeedinayaa inaadan anigu waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, waxaan soo jeedinayaa meeshayna harageedii lagu celiyo.
Waan ku maqlaya inaadeer.
Meeshayna harageedii lagu celiyo oo axankeeda la cunaan jecelahay oo la isriyado oo lagu kala hadhin meesha. Reerba reer buu ka adkaado. Faakii odaygii cadkaha uu jiidayey ha lagu kala baxaan. Anigu leeyahay Hargeysa ha la isku dilo, ha la isriyado, Burcaha la isku cuno, yaan shalfadinoo kala bixin, ha la is cunaan odhan la. Taasaan ku ducaynayaa. Urur baanan taag oo xusbi baanan sheegahayn, wanaag baanan ka hadlahayn, mid baanan soo dhaweynayn. Nabadda waxaan leeyahay cirkaa ha tagto nabaddu, nabadda cirkaas Ilaahay ha geeyo.
War dagaalkii baan u xiisnay, Maxamedow, de Habar Jeclo soo guubaabi inaabtee hana soo weerartee aan qawaari ka qabsanay.
Habar jeclo waxaan leenahay maanta waxay isku sawireen, dhegeysta.
Waa u xiisnay dagaalkii.
Maanta waxay isku soo sawireen oo kii ay isku soo sawirayeen baabuurtii bilayska berigii uu ofareen la hadhay new lahaa RRU-da. Wax allaale wixii RRU-da oo dhan buu siiyey ay wada wataan. Ciidankii hubkii oo dhan buu siiyey. Wax allaale wixii qori saaraa, wax allaale wixii boolisku lahaa, wax allaale wixii qoryo u saara halkaas leeyahay. Wuxun baanu leenahay war qadiimada war ha u geynine, kolle cidlaa kaga soo yaacaysaan, war ka daayi, waa ka soo yaacaysaanoo wallaahi oo bilaahi
Maxamedow, inaad timay maqlaysaa maya? Waxaad tidhahdaan magaalooyinkiinii baa la gubay, cagaf baa la geliyey. Soo caaya, waa madax yar bay qabaano, way xanaaqayaan reer Jaacwaal weeyaane.
Maxay tarayaan soo iminkana way soo iminkana way soo yaacayaan.
Soo caaya iyagoo waalan hana soo galeene. Annagu dagaalkii baa u xiisnay, gawaadhidan furan jirnay, giftigii, muqmadihii, nimcadii, waniyo hadiyadihii baa u xiisnay. Inaad soo canaanta muud baa galay reerka saa u shid iyagoo ordaya hana soo galaane.
Maya, horta anigu nabad ma soo dhaweynayo, wallaahi kuma ducaynayo, ma soo dhaweynayo. Galbeed nabad uma wado, barina uma wado, caloosha dhaxana waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay la isku cuno. Garxajis baan si gaar oola hadlaya. Wadna allaa aabihii ku yaal, hubkiini baa ayga lagu urursanaya, lagu kala qaybsanaya, oo Ciise Muuse urursanaya, oo Habar Awal urursanaysa, Habar Jecla urursanaysa. Innagana budharhkeenu kaga qaadi jiray, waa inaan budhar badan la qortaa sida lagaga qaado budharhka. Budhar badan qorta, nin walba bur gacanta ku haysto, dee waad ka qaasi marka madaxa ku dhufatid. Gaariga kaasan kuga ka qaadi jiray, kiina waa haynaa. Qori dhirti may dhammaan, nin walba qori gooso budh, dee budharkaasaan ku dagaalgelaynaa. Maxaa adeer maxaa faataa baka bayna gelinaya qorigeenu kaga, wallaahi budhkan kaga qaaday. U diyaar garooba dagaal. Aabihiina wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaanu nabad wada balaanbigii Habar Jecla dhigtayna waa kaa shaqaynaya. Isla markii ninkii yidhi Saleebaan baan caynkaa buurta soo degay, buurteeda egeegayay, markii uu sidaa u tegay buu dagaal ku baaqay, uu yidhi hala gala dagaal ayuu yidhi. Annaguna waxaan leenahay warkaa ku baaqdeen baanu soo dhaweynaynaa, war haddaa Dhulbaanto ku duulaysaan baanu soo dhaweynaynaa, galbeedka la isku cunayaa soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay nabadda cirkaa ku tuuro oo la waayo oo la is cuno. Yaa jeclay Muuse markaa halkuu cararo odayga xaarka Saleebaan meel Saleebaan la qabto ina Kaahin Biqle halkuu ka bixi lahaa la qabanaya xaguu maraya 30 kilomitir. Ilaahay naguma oodin. Wariye Garxajisow, Ilaahay wax intaasoo dhula inoo siiyey, intaasoo babulation inooga dhigay. Haddaynu noqonno Ilaahay haddaynaan wuxuu inaga dhig lahaa 30. War adeer, baawurka iyo dhulkaas aynu haysanaa aynu ku bootayno inay yaro 30 kilomitir haystabaa inoo boodboodaya. Farsamo kusoo abgaan kusoo dhawow. Abaa farsamo miyaanu jooginiyo? Madfaco ma joogtaa?
Waniyow, dagaalkii waa loo xiisay, Ilaahay ha soo celiyo. Walaahay idinkana cayda waa laydinka dayn lahaa markaa buurta fuusheen sidii laydinla hadli jiray laydinma hadli, waa laydinka baqay markaa 30 isdul saarteen. Annagana haddeer kabahaaba naloo qaadaaba. Waniyow, dagaalku waaba xarago, annagu waa u xiisnay bahalkii. Habar Jeclay, kaale iska kaaya celiya buqdharkeen, annaga xoog ku haysanay.
Waar madfaco ma joogtaa?
Waan ku hayaa.
Hawl baad haysaa?
Haa, inaad wax yar.
Waaye Cabdi Abwaan ma joogtaa abwaan?
Waniyow, anaa joogay, ma ka faa'iidaystaa jaaniska intay mashquulsan yihiin aan hiidka gaadhsiiye?
Ku soco inaad ku soco, qof walba eriye inaad.
Waa nimayo, haddaa wax iska celinaysaan waxani waa ceebe. Garxajis baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, aar aareeba Jareer baa idinla yaaban, ummadii baa idinla yaaban. Gaadhi uunbaad xuf iyo xaf ku haysaan meesha ila Burco umaydoo soo goosanaya Habaryoonisi. Ma reer Cawliya reer Xuseen baad kula dagaalamaysaan? Gawaadhida maxaa Burco dhigay? Kaalaya Buqdharkeen, idin kaalaya imaada, waa magaaladiinii, waa magaaladiinii, kaalaya furta. Yaa kaalaya bal xabadda rida oo intiisa dhimanba weydaane. Haddaad gawaadhidan aad u goosateen Muuse Ismaaciil inaad jidka u gashaan oo gawaadhidooda ku dhacdaan, iyo inaad reer Xuseen xabadda ka dul ridaan iyo reer Cawla, dee noo sheega. Waxa maqalsha aabow ka yariga celiyo ka yariga celiyo kaweyn igu soo daa. Meeshan ma taabakh iyo istusnimaad gawaadhida u jaratay mise Dhulbaantay iska celisaan? Dee Dhulbahanta Buqdharkayn buu joogaa. Habar Jeclay, waa magaaladiiniye, waa magaaladiina, kaala inaga qabsada dee, kaale iska kaayi celiya. Waa maxay waxaanoo cabsiya? Waa maxay waxaanoo boolxoofta ah? Waa maxay waxaanoo bariis dhacaya? Waa maxay waxaanoo bakbakha? Waa qaadka Dhulbahanta Burco iman ma ayaad tidhaahdeen? Waxaad soo qaadateen ee maxay too qoryo Berberey Habar Awal ka dejisay, cashuurta u baahan tahay. Marka adiguna cashuurtaadi baad iska ceelisay. Caqli ma lihid, aqoon ma lihid, garasho male, maskaxdan maaragtay sida buriga loo cuno unbaa taqaan. Warniyo, haddaa wax iska celin kartaan anoo wada ilka cascasaanine yaa kaalaya, waa magaaladiinii Boqdharkeen, waa magaala Habar Jeclay, magaaladiiniba.
Habar Jeclooy, ma magaaladiinniibaa Bali Cumar? Habar Jeclooy, Boqdharkeen, ma magaaladiinniiba? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan uus lahayn? Kaale inta iska kaaya celiya. Mise reer Xuseen iyo reer Cawl baad xabadda ka dul ridaysaan? Ama gaadhi Muuse Ismaaciil iyo bariis iyo timir sidaa jidka u gelaysaan? Ama mid Warsangelileeya? War waxani waa fulinime. Soomaalidiina waa idin baratay, gabayana waa idinku soo baxayaan, ceebtiinniina waa la bartay. Ee waxbay caqlina meesha kuma haysaan. Habara walbaa idinku guurtay, miska xumadiinniina waa la arkay. Ceebtiina inay fashilato unba Dhulbahantaana dhul ka qaadnay. Markii hore ma baarshuud baad kusoo degteen dhulka? Xaggaad ka timaadeen? Ma baarshuud baad samada kaga soo degteen? Miyaydaan dhul deganeen, dhul lahayn? Xaggaa lagu arkay? Waanoo idhahda Laascaanood waxaan ka qaaday, Isaaq baan ka qaaday. Markii horeba baarshuud baan samada kaga soo degay, soo dhulka baan oolay. Wani oo afkuna waa idin dheer, irbadna duub ma gelisaan, waxna iskama celin kartaan. Orodka hore iyo orodka daba kala daaya. Xitaa taliyihii saadka ee taliyo Toyota fitaday kaga dhacday, miidiyuu ku jiraa isagii fitada kaga dhacday. Ee waa aragteen, ceebtiinni baa Ilaahay Soomaali baray. Halkaasaa TikTok habeenay maalin lagu caayaysay, Filistiin baa tihiin, fiidkaan idin seexinaa, babababababa. Haddaa fiidkana seexinaysaa, kaalay oo magaaladiinni Boqdharkeena kaalay naga qaata. War miyaan dad lahayn? Meeye qoladii Muuse Abokor? Meeye reer Yooniskii? Meeye Cumarkii? Meeye reer Iidlihii? Wuxuu miyaa dhiig iyo uus lahayn? Meeye reer Daahirkii buuriga sida xun u cuni jireen gaagaabnaa? War kaalay dhulkiina dhacsada. Wuxuu dhabar dhaadheera maxay yihiin? Maxaad ka soo iibsateen 3F-yada? Ma inaad reer Cawl iyo reer Xuseen ka dul ridaan? War kaalay Dhulbahantiiska celinimayow, kaalaya. Waad saasaad airportka qoryo iskula taagteen Burco, idinkoo le qaadkayna idla soo degi maayo. Waryaadha nimayow, de dadka ay walaalihiina idin ixtiraamaya, ha istustusinina. Kaale annaga cashar idiin dhigayna, iska kaa celiya. Waxba iskama celin maysaani. Dumarkiinni baanu furanay, gawaadhidiinni baanu furanay, hubkiinni baanu, muqumadiinni baa ku quraacday. Waxaasoo energy waa muqumadii, waa muqumadii Habar Jeclada. Kaalay wax iska celiya nimayow, meesha waxba kuma haysaan. Walaahi bilaahi tala waa ku ceebowdeen. Ceeb baa Ilaahay idinla maagay, ceebtiina Alla ma asturin. Waxa weeyaan fadeexadiina Soomaali baa baratay 2023-ka. Garxajis baa saad u caayayseen Falastiin siidhi babaa babaa bubuurta intii idin koray beerka idinkaga istaagay. Markaasaad idinkoo kabaha afka ku sida buurtii kasoo baxdeen. Nabad baa idiin sidnaa, nabad nabad nabadna maahan, khiyaama aha, idin dawacaad tihiin. Haddaad nabad sheegaysaa, run sheegaysaa, sidii Dhulbahanta Majeerteen u kala dhex galay, ma intaad geysaan golaha maxay Saleebaan Gaal khasab uu ku ansixiyo sida uu u ansixiyey Cabdirashiid gudoomiyaha golaha Puntland oo kale. Sida Dhulbahanta haddaad daacad ka ahaydeen, walaalihiin inaa heshiisiisaan haddaad daacad ka ahaydeen, ma baaskaraysaan? Waryaha Saleebaan Gaal meeshuu leeyahay waddanku dagaal buu ku jiraa. Faratoona aniga adeerkayo nin Dhulbahanta ah, dagaal buu waddanku ku jiraa, reerkiisii iyo reerka Saleebaan Gaal baa isdilaya. Sidee buu ninka Dhulbahantana usoo ansixiyey, ninka Habar Jeclana u ansixi waaye? Walow reerkana u diidaysaan kursiga, waxna iskama celin kartaan. Wargarxajisow, hantidii guud baa laydinku dul xaraashtay. Intaa idinkuna ka gaadhaan xaraashta, meeshan xabad kaga dejiya. Guriga Moorgana idinka xaq u leh gala. Habar Jeclana annaga xabad naguma soo ridi karto. Reer Xuseen iyo reer Cawlo fiidka seexday bay xabad ka dul ridaysaa. Waana soo dhigay meega Boqodharkeen. Ma magaaladiiniiba? Habar Jeclay, ma magaaladiiniiba?
Barinataas way la hadashay dee hadday wax iska celinayaan. Ya darwiishadaasaa la hadashay hadday wax iska celinayaan, laakiin waxba iska celin maayaane, wax weeyaan meelahan bay xisanayaan.
Iska celiyeen dahaye walantu la hadasha, laakiin maxay wax iska celiyaan? Walaalkeed baa geed ku jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Walaalkood.